Fasalka form 3 ee dugsiga sare.
Waqtigeyga inta badanna waxaan jeclahay inaan ku bixiyo daraasta akhrinteeda, casharada laysoo siiyo inaan celiyo, exaamka inaan ka shaqaysto.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiwaxid Cumar. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan dhigta galaaska form 4 dugsiga sare.
Ani horta maadooyinka dhammaan waa wada jeclahay, laakiin si khaas waxaa u xiiseeyaa maadada xisaabta iyo Soomaaliga.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Muqdisho Cable TV, xarunteeda dhexe magaalada Muqdisho aad ka daawataan. Daawadayaal, maanta waxaanu barnaamijku si toosa idinkaga imaanayaa iskuulka hoose dhexe ee sare ee Xalane. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa oona ku jijabin doonaa ardayda dhibaatada ku haysa fahamkooda dhanka social mediaha iyo weliba taleefanada smartphone-ka. Daawadayaal, barnaamijka waxaa maanta marti igu ah Ustaad Cabdisamed Ibraahim Maxamed oo ah maamulaha guud ee iskuulka Xalane. Ugu horeyntii kusoo dhawow Muqdisho Cable TV, ustaad.
Maasha Allah, waan ku dhowahay. Tiimka ka socda Muqdisho Cable waan soo dhaweynayaa, waana mahadsantihiin waqtiga wacan aad noo soo hurteen iyo juhdiga aa u haysan bulshada. Waan kusoo dhaweynaynaa, maasha Allah.
Ustaad, aad baad umahadsantaa aadna sidoo kaleeto. Mawduuceena maanta waxaanu kaga hadlaynaa ardayga fahamka culeys badan baa ka saaran dhanka isticmaalka social mediaha iyo weliba taleefanada casriga smartphone-ka ah, iyagoo caqabado fara badan ay ardadaasi ku hayaan. Mararka qaarkood macalimiintu ay qaatiyaan kaga taagan yihiin fasalka dhexdiisa ay kaga qaadaan taleefanada. Bal waxaad faahfaahin ka bixisaa bal caqabadaha social mediaha intaan u gelin, gadaal baan u dhacaynay. Bal macalin Cabdisamed waa kuma, heerkiisa waxbarasho iyo weliba intuu daraasada waxbarashada ku jiro ama macalinka yahay amaba isagoo arday soo ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waxbarashada muddo dheer ayaan ku jiraa. Waxaan kasoo bilaabay 1998-dii, 97-dii. Iskuulkan aynu joogno ayuu wuxuu lahaa private Alcimr branch 10 ayaa la dhihi jiray. Luqadaha ayaa dadka bari jirnay. Ka horena ardaydii ka aflaxdaan ka mid ahaa iskuulka Usam bin Zayd 2000. Dugsiga sare Jaamacadda Muqdishoan ka baxay, hadduu Ilaahay idmaayo, 2006-dii. Kadibna waxaan qaatay bachelor oo social study ah, juqraafi, taariikh. Kadib shareeca wal qaanuun ayaan haddana baaj ka diyaariyey. Haddana master baan online ku wadaa, Jaamac Malaysia ku taalo ayaan hadda dhigtaa, alxamdulilah. Marka sidaas waay xaaladeeda waxbarasho.
Ustaad, aad baad mahadsan tahay sida wanaagsan oo taariikhdaada iyo heerkaaga waxbarashaba aada waxay inooga sheegtay. Ustaad, waxaa jira mawduuceenan uu ku saabsan yahay dhibaatooyin fara badan oo dhanka social mediaha iyo weliba moobilada smartphone-ka isticmaalkooda ardayga fahamkiisa ay dhibaato badan u keeneen. Bal intaanu kaa u gelin, adinka xilligiinii ama waqtigii aad adigu ardayga soo ahayd, maxaa xilligaasi sida social media booskiisa idinkugu jiray oo waqtiga idinka lumin jiray oo dhalinyaro ahaan aad waqti ku bixin jirteen?
Bismillaah. Xilligeyna waxyaabaha ugu badan oo waqtiga laga lumi jiray wuxuu ahaa inaan aadno shaleemooyinka. Ma jirin guryaha dhalooyinkan faraha badan yaala, ma jirin. Shaneemo ayaa aadi jirnay. Muxuu ahaa, shaneemadana waqti weliba lama heli karo, lacagta ayaa macduum ah. Marka waxaa laga yaabaa isbuuci inaad lacag aruuriso hal mar inaad shaneemadii aado, oo odaygii oo laga dareemo micnaa aabayaasha isku mid ma ahan, aabayaala jiraan ay dhahayaan aan ogolayn iyo aabba laga dhuunto. Run ahaantii sidaas ayay jirtay. Wax ka lagu mashquuli karo haba yaraatee jiray ma jirin, iyo kay kala soo harayna inuu waddada iska fadhiisto maahane. Waxaan hadda jiraan annaga ma aan ma jiri jirin waxayna waqtigeyna hore.
Marka la imaado iskuulka oo kaleeto ama goobaha waxbarashada, hadda mobilkii baa sidaa loogu dhagan yahay. Xilligaas adinku maxaad macalinka iyo ardayga iyo inta yaro adinka aad jaaniska aad kala heshaan ama break timeka oo kale laidin fasaxo ama ay jiraan xilli diyaar garowga imtixaanka oo kaleeto oo xiisadihii ay gabgaba yihiin ama sii dhamaanayaan, mashquulka ama kalaaska dhexdiisaba oo lagu sheekeysanayo, dhalinyarada aadka ugu sheekeystaan, xilligaas adinku maadaama moobiladan waxaan haysan, maxaad ku mashquuli jirteen ood?
Waxa noogu badan aan ku mashquulno xaafadaha aan ku ciyaari jirnay banooni. Marka koox hiblaa aan kasoo reynay oo xaafadda ah ayaan koox hiblaayaan kasoo reynay, koox hiblaaya, koox hiblaaya ka reysay. Intaas aan lagu mashquuli jiray. Xilliga oo break timekana Kama badnayn inaan daraas isweydiino iyo in yar birif yar aan soconno iyo xoogaho yar wixii la cuni lahaa aan cuncunno, break timeka loogu talagalay. Waqtigeen intaasoo ku koobnaa.
Waa tahay. Xilligii aad ardayga ahaydeen waxaad sheegtay shaneemada, waxaad sheegtay kubadda kale. Marka laga soo tago waxaas, xaggee ku dambeeyeen hadda?
Wallaahi waa laga itaal roonaaday, isbeddel badanaa yimid. Shaneemooyinka hadda daala furaa lahood cid galaysa haba yaraatee ma jiro. Beddelkii shaneemada moobeelada lagu sii wataa, guri waliban dhalaa taalo. Horta shaneemadii waa lasoo afjarayba sideedaba. Booskii banooniga ilaa iyo hadda aa muuqdo. Marka banoonigeyna waqtigaas wuxuu ahaa banooni nabdood ayuu ahaa, nabadda ayuu ka qayb qaadan jiray. Marka booskaas hadda aslanba wuu zuulay, maba jiraba cid banooni ku mashquusho. Booskiisa barnaamijyo kale ayaa soo buuxiyey.
Waxaa tahay xilligan iyo aan joogno iyo ardadan hadda aad wax barayso, adigu aad macalinkoodii maamulkoodiiba tahay, iyo xilligiini farqi aada weyn ba udhexeeya. Mar walba waxaa laga cabtaa tayada waxbarashada ardayda iyo weli waxyaabaha mashquulkooda keena. Bal adiga maxay kula tahay?
Xilligeynan run ahaantii xili fiican ayuu ahaa. Madarasadana waa wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare ayaa hoos tegi jireen. Ardaygii akhlaaq xumo iskuul loogu raacdeeyo jaanis ma heli karo iskuul kale uu ku tago, waayo wasaaradda isku xiran. Ninkan digniino badan, barnaamijyo badan marka la siiyo oo ardaygan akhlaaqdiisa aslanba lahayn waayo, oo maamulihii dhibaato badan oo soo laabatay, soo laabatay, soo laabatay, ardaygii oo la raacdeeyo ma u fududo iskuul kale inuu tago. Marka hadda ardaygiyaa iska raacdaynaysaa, akhlaaq xumaa ku raacdaynaysaa. Hadda ciyaamahan dambaan roonnahay maahane, xilii ka horeeyaba marka ardayga raacdayso, shanaadou ahaa sagaalaadou helaa, sideedaadou ahaa 11aadou helaa. Marka ma jirin system oo kormee oo waxaas xakin karo ama ilaalin karo, ma jirin ilaa iyo gadaalahan hadda nafis aan ka helnay.
Ustaad, Haddaan halkaa su-aashaas kaa dhex galo, maadaama uusan jirin iskuul markii ilmaha laga eriyo iskuul kaluusan helaynin, maxay tahay waxyaabihii xadadayay oo hadda meesha ka baxay?
Waxaa xadidi jiray wasaaradda waxbarashada xadidi jirtay. Iskuulka wuxuu lahaa zoono lahaa, qeybuu ka tirsanaa. Marka musalsalka ilaa iyo wasaaradda waa isku xirneed. Marka ardaygan markii akhlaaq darada loo raacdaynayo maray kasoo dhammaatay waayo, ma ahan marmarsiyo kale ma laha. Marka ardaygii sidaas marmarsiyo haddii loogu waayo oo waxbarashada uu ku weyn karo, waalidkiisa wuxuu dul saari jiray awood walibo, juhdi kasto oo cunugan ku badbaadin karo, waxbarashadiisa ku badbaadin karo ayuu isticmaali jiray. Marka haddii ardaygaaga laga bixiyo iskuulkan, xaggee iskuul u noqon karaa? Su-aashaasaa taalo, murugaan ay noqonaysaa ardayga murugadaas hayso iyo waalidkaas. Sidaa daraaddeed marka intaasoo dhibaato maadaama ay jirto, waalidku wuxuu garowsanaa ardaygaaga haddaa lagu raacdeeyo beritol iskuul u heli maysidee, haddaba jaanisaa haysataaye ardaygaa ku farmacow. Markaasa waxaa dhacayso 99% ardaydu inay fiicnaayeen, 1% waa kii saaqiday oo waxbarashada diiday oo sidaas lagu raacdeeyey ayay ahaan jirtay. Tayadii waxbarashadan marka sidaas ayay kor ugu sii socon jirtay.
Waa tahay. Isticmaalkan hadda xilligan la joogo oo casriga iyo teknolojiyadan, adi ahaan maxaad is leedahay dhan noocee ahay ka saameysay ardayda waxbaranaysa iyo fahamkooda iyo siday ugula socdaan daraasadda la siinayay?
Horta aaladan waxay leedahay wanaagyana way leedahay, xumaan way leedahay. Wanaagyadeeda waxaa ka mid ah casharadii iyo barnaamijyadii iyo wixii oo dhan oo nidaamsan waa ka dhexelaysaa. Xumaan way leedahayo, dhan kala xun haddii loo adeegsado wax faa'iida kasoo bixi maayo. Waxaa arkaysaa marka ardaygii casharada la siiyey guriga u qaatay, exercise ayaa jiro, su-aalo gurigaa jiro, wixii oo dhan la siiyey guriga u qaadanaa, ma awoodi karo inuu ka shaqeeyo. Markaasuu wuxuu bilaabaa inuu mobilkiisa uu soo qabsado, in mar uu ka dayo muxuu ahaa banooni iyo wax kale iyo uu ka dayo, mar uu ka cayaaro game. Ayaad arkaysaa ilaa 8 sax habeennimo ilaa 9 sax habeennimo markaa soo kacdo. Aan oday baan ahay, caruur baan dhalay. Markaa soo kacdo waxaa arkaysaa cunug oo dhahayo dhiigga kaa dhamaaday, Kaasa waa game buu ciyaaraa. Markii hore waxaan u mooday yani barnaamijka meeshan ka jir muxuu yahay, ilaa aan weydiiyo game waaye lay dhaho. Marka cunugii 8 saac habeenimo wuxuu ku gaaray gamekii 8 saac. Marka la jiifto 9 saac, 10 saac, 11 saac salaada subaxa loo soo kacay. Salaada subax iskuulka waqti yaraa ku jiro. Markuu yimaado casharkii shala loo diray ma ka shaqaysno. Marka caqabad dhibkaas ayaa jiro. Waalidiintana waan loo sheegaa, juhdigood way geliyaan, maca daalika waa waxbaa ka hoos baxo, waa dhibaato badan ayaa ka jirta.
Ustaad, waxaad inooga warantaa, maadaama maamulihii tahay oon arkay kormeero badan adoo ku sameynaya kalaasadii meelaha kala duwan oo daraasadu ka socotay, social mediaha gaar ahaan aaladan TikTok la yiraahdo, ardayda iskuulkiina dhigata sidee u isticmaalaa? Ma jiraanse dad public figure ka noqdo isticmaala oo waqti badan uga baxo aad garanaysaan?
Run ahaantii ilaa iyo hadda iskuulkeyna wax oo ku caanbaxay oo barnaamijkaas oo TikTok iyo wax la mid ah nooma joogo, alxamdulilah. Waxyaabaha aan sameynana waxaa ka mid ah, marka horeba waalidkaan u sheegnaa ardayga inuusan soo qaadan aaladda. Hadduu soo qaadana, moobeelada soo qaato, xilliga bareeg ee muxuu ahaa xisada waa mamnuuc. Saa ii jeeday, mar waliba fasalaan dul istaagayaa, keligeyga maalin laba macalin kale ila shaqayso oo barnaamijkaas ay ku jiraan. Daqiiqad walibo fasalaa la dul istaagayaa. Ardaygii lagu arko moobeelka laga qaadaya, isbuuc moobeelka waa laga haynayaa. Markii isbuuc dhammaada kadib ayaa la siinayaa.
Ma la oran karaa moobiladan casriga ama smartphone-ba ama internetkuba wuxuu ka qayb qaadan karaa horumarinta waxbarashada? Taas ma oran karnaa adinka marka adinkoo ku dabaqaya iskuulkiina iyo ardaydiina?
Nacam, haa, si fiican. Xilligii run ahaantii karoonaha bilaabanayay waa iskuulka 5 bilood ka badan oo xirnaa. Annaga waxaa daraasada aan ku bixinayn aaladdaasaan ku bixinayn. Marka faa'iido wuu leeyahay.
Boqolkiiba marka intee baa la oran karaa faa'iidadiisu?
Faa'iidadiisa markii loo fiiriyo dhanka waxbarashada, dhanka fiican haddii loo raaco, 98% faa'iidou leeyahay. Dhanka xun haddii loo dhigane, intaas in la mid ah oo khasaarana wuu wataa haddana.
Tusaale ahaan ardayda jaamacadda dhigta mar walba waxay ku mashquulsan yihiin ama ay wax ka baaraan ama ay baxthi badan ka sameeyaan ama ay ku xiran yihiin waqtigooda inta badan ay ku qaataan assignmentiyo loo soo diray, waxyaabo kaleeto u gaara, buugaag ay kala soo degaan, inay intaas ku mashquulaan, waqti badan ku bixiyaan. Adinkuna inta badan taleefanada smartiga waxaad dhahdeen lalama soo geli karo iskuulkii, lalamana imaan karo. Soo lama oran karo qaabka ay uga faa'iideysan lahaayeen social mediaha, gaar ahaan dee mobilka, moobiladoodii iyo smartphone-ka ahaa iyo internetyada isku xiriirnaa, adinkaan barin siday uga faa'iideysan lahaayeen oo ku mashquulinin meeshay TikTok ama Facebook ama WhatsApp ku mashquuli lahaayeen, daraasad ay ku mashquulaan oo ka raadiyaan ayaynaan u dirin?
Run ahaantii ardayda jaamacadda iyo ardayda dugsiga hoose dhex sare dhigtaan way kala duwan yihiin. Jaamacadda waajibaad badan ayaa saaran oo laga rabo inuu xaliyo, ama ardayga wixiis way dhammaystiran yihiin, manhajkiyaa yaalo oo dhammaystiran, su'aalihii iyo jawaabihii ardaygan qayb ayuu ka jawaabaa, qaybna macalinka ugu jawaabayo. Ardayga wuxuu garan waaya macalinka dultaagan ayaa ugu shaqaynayo. Marka ma dhihi maba rabnaba hadda macalinka hadda wuxuu u baahan yahay ardaygan inuu ka raadsado muxuu ahaa mobile ka raadsado looma baahnaba. Waa maskaxis inuu maalaa tuujiyaa oo wixii ciriiri ah inuu u isticmaalaa macalinka oo usoo gudbiya, macalinka ugu jawaabaa. Wixii kalen markii loo diro waajibaadka guriga ha isticmaal markaas, laakiin inta fasalka lagu jiro uma qaybsantaba. Waqtiga waa 45 daqiiqo in internet wax laga baaro, casharna la qaato, muqararkan uu dhammaado, isma koobayaanbo.
Waxaad tidhaahday dad public figure ah oo ama TikToka aada looga yaqaan aaladaas ardadayada ka mid ma ahan. Ka waran ardada, maadaama wax smartigii aad ka ilaalinaysaan iyo waqti badan inuu internetka ku bixiyo, waxbarashadii iyo teknolojiyadda waa isla socdaan, mar walba meel baa loo guurayaa. Ma jiraan waxyaabo aan casharo ka kooban ama waxyaabo ka kooban oo intaad samaysan adigu pageskiina gaarka ah ama TikTokaas oo kaleeto aad usoo dhigtaan si ardaydan uga faa'iidaysato oo casharadoodii iyagoo refreshment ka dootay inay xoogaa indhaha soo marmariyaan, haddana daraasadii iyo macalinkoodii xiisad heblaayo ku lahaa ay uga hor imaan karaan? Taas ma isku daydeen?
Run ahaantii waa isku daynay. Marbaa barnaamijka noocaas aan sameynay, waxaanba aragnayba ilmihii inay kasii liitaan booskii hore ay taagnaayeen. Marka Wixii aa ku fashilantane lama daba joogo. Maadaama arrintaas fashil ay noqotay, ardaydii iskugu dhex jiraan, midna daacad ay ka tahay, midna ciyaare ay ka tahay. Marka waxaan dhahnay hala wada mamnuuc sidiisaba. Marka barnaamijka marka loo diro fasalka, casharka loo diro, shaqada guriga iyo shaqada fasalka labay kala tahay. Tan fasalka ayaa loogu shaqaynayaa, macalinkaa duul taagan. Tan kale guriga waajibaad ka saaran, marka taas ha isticmaalo. Marka iyadoo dhammaystiran annaga wax un baan ka fiirinaa waajibaadka sida usoo qabtay.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu maraynaa qeybihii u dambeeyey barnaamijkeena waxbarashada Muqdisho Cable TV. Waxaana marti ugu ah Ustaad Cabdisalaam Ibraahim Maxamed oo ah maamulaha guud ee iskuulka Xalane. Waa tahay ustaad, waxaanu maraynaa barnaamijka qeybihiisa u dambeeyey. Adiga waxaa tahay maamul, sidoo kalena waxaa tahay waalid, sidaad ila wadaagtay. Marka da intee la eg ayaad taleefon u ogolaan lahayd ama aad oran lahayd taleefanada smartiga maskaxdiisu waa qaadi kartaa, waqtiga internetka iyo wuu isu beeqaamin karaa waqtigii daraasadda? Da intee la eg yani oo baad oran lahayd da-da nambarkaas leh haloo daayo?
Run ahaantii aan waxaan jeclaan lahaa ardayga form fourka dhameeyey wixii ka sareeyo oo jaamacadda dhigta ama machadka dhigta, arday noocaas inay isticmaalaan ayaan amri lahaa. Sidoo kale xilligeen aan mar waxaan jirto annaga iskuulka aan dhigna, dibdaan u laabto wax yar aan ku xasuusiyo. Xisaabaadka calculator ma aan haysanin.
Xilliga aad adigu ardayga?
Haa, calculator ma haysanin. Scientifican oo hadda la isticmaalayo ma aysan jirin. Xisaabta tan waa lanoo dhigi jiray, waana ka shaqayn jirnay. Maskaxdeyna ayaan calculator noo ahayd.
Maxaa marka iska bedelay maskaxdii xilligaas iyo maskaxda xilligan arday? Maxaad is leedahay waa isbedeleen, saameyn way ku yeesheen?
Hooshiyaa la fududeeyeybo. Waxaa la keenay mobilkii oo xisaabaadkii oo muxuu ah loogu shaqey lahaa, scientificii, calculatorkiyaa la keenay. Marka wixii hoosha dhan way fududaataybo, laakiin aan xilligeyna ma aysan jirin.
Laakiin waxaa jirta ustaad, haddaan halkaa kaa dhex galo, tusaale haddaan usoo qaadana dugsiga sare kale, sin theta iyo cos theta lagu dhigtaa, xisaabaadkii bay kamid tahay.
Si fiican.
Adigu haddaad xilligiina aad gacanta uga soo shaqayn jirnay adinkoo calculator midna isticmaalayna iyo telephone, maskaxda xilligaas iyo xilligan yani maxaa aan oran karnaa hoos u dhacaas way ku keentay inay fakarkaa badan iyo waqtigaas ay ku bixiyaan? Maxaa saameyntaas maxay leedahay oo adigu miisaan uga dhigaysaa?
Waxa waaye micnaha alcajsu wax la yiraahdo waxa waaye aalad oo la fuulayo, caajsigaaba aalad ahbo. Ardaydan markii waxaan loo fududeeyey ay arkeen, markabkii caajiskay fuuleen. Marka markabkaas caajiska inay ka degaan ayaa fiicnaan lahayd. Xataa markaan taqarujeyna jaamacadda aan ka qalan jibinahay, ma jirin internetyi, ma jirin. 2006-da internetka mutawafir ma ahayn. Muxuu ahaaye, kombiyuutarada nafirkeed mutawafir ma ahayn. Ma fahmaysaa? Maktabadda ayaan tagayna, buugaagtiya maktabadda inaan ka qorno aa mar labaad dib kombiyuutarka loogu shubi jiray. Ma fahmaysaa? Marka hadda xilligan caajiskiyaa la fuulay. Marka caajisigaasaa la rabaa howlo inay ku fududaato. Wixii oo dhanaa lasoo fududeeyey, hal meelaa iskugu keenay. Marka nin weliba wuxuu rabaa inuu maskaxdiisa dhalaalinin, inuusan wareer isgelinin, inuusan iscaaji oo muxuu ahaa inuu juhdi badan bixin, oo arrintan sidaan uu ku fududaysto ayaad arkaysaa. Qaarkood muxuu ahaaye markii loo diro oo baxsiga, xataa ardayda qaarkood ama waxaad arkaysaa baxsi hor u qornaa in mar raba oo loo sameeyey in la soo dejiyo oo magaci cover pageka laga jaro, kadibna la dhaho macnaa juhdi aan bixiya ay tahay, iyadoo ku qoran la og yahay xuquuq tabca maxfuuda, ninka qoray inay u ilaashan tahay barnaamijkaas xuquuqdiisa lagu tumanayno arkaysaa. Marka aaladda aad iyo aad dhanka fiicanna way leedahay, dhanka xunna way leedahay. Dhankeeda fiican in la isticmaalo aad iyo aad usoo dhaweyn lahaa.
Ardayna waxaa ku jiray oo waraysiga soo galaya gabar ardayda kamid ah inay tiri social media ma isticmaalay, galaaskii sideedaadna waa sii dhamaanay, weligayna social media ma isticmaalay. Yacni dadka noocaas idin ku jira maxaad ku dhiirigelisay mise ka warqabtaan?
Gabadha noocaas ah, gabadhaas xataa aabaheed dhakhtar waayo. Iskuulka igu yimid markii la keenayo, wuxuu igu yiri mobile nooc ugu dambeeyo ugu qaalsan waa gadi karaa, maca daalik gadi maayo uu dhahay.
Sababta markaa?
Sababta wuxuu dhahay fisqiga iyo dhibaatada keenayso aa ka badan. Marmaraa dacwo lagu keenaa oo ma aragtay Facebooka laga jabsaday, arday kale Facebook jabsaday, dacwo noocaas ah aa maqlaysaa. Marka Facebook la jabsaday maxaan ka xali kartaa? Waxaa ka xali karta male. Marka odayg wuxuu ii sheegay dhakhtarka ah Inuusan gabadhiisa iyo caruurtiisan diyaar u ahayn inuu u gado ilaa ma dugsar ay ka dhameeyaan. Marka waxay wataan moobeelka yaray wataan, maca daalika su'aalaha loo diro way keenaan. Anaga waxaan noo jooga macalimiinta, ardaygii su'aala aan ka soo shaqayn buugaa noo yaal, aan ku qornaa, aan ogaanaa isbuucii meeqa maalmood ardaygan uusan waxba ka soo shaqaynin. Ardayadaas oo dictoor ka dhalay hal maalin buug nooguma qorno, su'aalna waa loo diraa, wayna ka soo shaqaysaa. Dadkan kale waa haystaane oo guryaha loogu dirane, ayagoo moobeelkii iyo wixii haystaan aaladii ayaa arkaysa laba mar, saddex mar, afar mar oo qoran oo aysan ka soo shaqayn su'aalihii.
Waa tahay ustaad, aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaasi inooga dhan barnaamijkeeni waxbarashada Muqdisho Cable TV. Wuxuu maanta si toos idinkaga imanayay xarunta iskuulka Xalane, waxaana marti igu ahaa ustaad Cabdisamed Ibraahim Maxamed oo ka mid oo ah maamulaha iskuulka Xalane. Barnaamijkan ku lacayna intaanu ku kulmi doono, waa anigoo Nimca Sagaloo idinle sidaas iyo nabadgelyo.